Waxaan rabaa ciidanka labada guuto ka kala tirsan ee shalay halkan ka dhaliya guushan, waxaan rabaa marka ugu horeysa min laba derajo in askarta min laba derajo liiskooda laysoo qoro oo dallacsiiyo.
Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidadda. Waxaana qodobo wararkeena kusoo qaadan doonaa ninkan hadlahaya waa taliyaha guud ee ciidamada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud amar wuxuu ku bixiyey ciidamadii shalay kula dagaalamay ururka Al-Shabaab degmada Owdheegle in la dallacsiiyo. Generaalka ciidamada ugu sarreeyana wuxuu ka degay maanta isagoo diyaarad helicopter wata Owdheegle, wuxuuna halkaa u joogaa in saraakiishii ciidamada hogaaminaysay in uu dallacsiiyo. Waxaa degmada Owdheegle ciidamada ku sugan tira saddex ka jeer ama afar ka jeer ururka Al-Shabaab in badan oo kala bedelan ay weerar ku qaadeen, dhammaanna ciidanka way guuleysteen. Saas darteed madaxweynuhu wuxuu ku baaqay in la dallacsiiyo raggaas. Sidoo kale waxaan qodobkeena kale kusoo qaadanaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay qabsatay magaalada Ceelgaras, ururka Al-Shabaab ay halkaa kala wareegtay, haddana waxay kusii siqisaa in ay Ceelbuur gacanta ay ku qabato. Qoorqoor shiki ayaa laga qabay, waxaana lalahaa dagaalka wuu xagal haraatin hayaa oo kama aho dhab. Hase ahaatee hadda waxaa kala caddaatay Qoorqoor in uu dagaalka dhab ka yaho. Maanta ciidamadii meesha qabtay waxay ahayn ciidamada macawisleyda iyo kuwa daraawiishta Galmudug bay ahaayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhiginaa. Daawadayaal, barnaamijka shaargaray. Hagaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud amar wuxuu ku bixiyey in ciidamada ururka Al-Shabaab Owdheegle kula dagaalamay in la dallacsiiyo oo abaalmarin halkaas lagu siiyo. Ayadoo arrinkaas laga duulahayo, taliyaha ciidanka ayaa wuxuu uu ka baxay furinta hore oo dagaalka uu kaga jiray oo Nuur Dugle, degmada Nuur Dugle ayuu joogay. Halkaasuu ka baxay, helicopter buu qaatay, wuxuuna ka degay Owdheegle. Ciidamada yuu halkaas ugu tegay asagoo oga wada salaan sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ciidamada uu u sheegay in ay helahayaan dallacsiin labada guute ee meesha ku sugan ee saddexda jeer ee ururka Al-Shabaab dagaalka ay kusoo qaadeen saddexdaba ka guuleystay. Ayadoo intaas laga duulahayo, wuxuu uu sheegay generaalka ciidamada ee halkaa ku sugnaa inay ciidamadan ay yihiin kuwa saddex jeer ururka Al-Shabaab ka guuleystay oo afka dhulka u geliyay. Kow, 2019-kii ciidamadan ururka Al-Shabaab weerar buu kusoo qaaday, afkana dhulka way u geliyeen. 2021-diina dagaal bay kusoo qaadeen oo ayagana ururka Al-Shabaab afka dhulka loo geliyay. 2023-da oo hadda lagu jirayna oo shalay ahaydna, ayadana dagaalkaas asaga ciidamadu way ku guuleysteen. Saas darteed taliyuhu wuxuu sheegay in ciidamadan loo aqoonsaday labada guutee meesha joogta halyeeye qaran, waxayna mudan yihiin abaalmarin. Wuxuuna sheegay wixii abaalmarina inay hadda uu abaalmarinayo. Waxaa kaloo uu u sheegay dalacsiina in loogu dari doono taliyaasha ciidamada hogaaminayay ee halkaas dagaalka guusha weyn kasoo hoyiyey. Ciidamadan waxaa lagu qiimeeyaa in ay yihiin kuwii ka gadooday ee dagaal, kuwii ka gadooday qarixii Sooba ka dhacay ee dadka shacabka ee faraha badan ee kunka qofa ay ku dhinteen. Waxaa la dhahay ciidamadan in ay yihiin arday iskuul, arday jaamacadeed iyo arday macalin qur-aan, inay dhammaantood ay ka kooban yihiin oo yihiin dad aan lahayn balwad. Sababta ay ciidamadan mar kaste ay ururka Al-Shabaab ooga guuleystaan waxaa lagu saleeyey in ay tahay niman aan balwadda cunin, sigaar aan cabbin, qaadkana aan cunin, oo dhammaantood u badan baa rag culimo oo wadaada ah. Walow sargaalkii laba xidigla ahaa ee ciidankan wacdihi jiray khawaarijta iyo dhibkeedana ka sheekeyn jiray ay leedahayna dagaalkii shalay Awdheegle uu ku shahiiday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u raxmo sargaalkaas dagaalkaas ku dhintay, wuxuu ahaa halyey qaran. Marka ciidamadan waxaa laleeyahay guulaha faraha badan ee ay mar kaste soo hoynayaan waxaa sal gundhig u ah inay ciidamadu aysan kuwa muqadaraad cuna. Ururka Al-Shabaab badanaa marka ay ciidamada meelaha ay ku galeen ay ka guuleystaan, ciidanka waa ciidan qaad loo daadiyo, qaad la siiyey, habeenkii oo dhan sigaarka cunahaya soo jeeday, xilliyada waabarka ku dhow yahayna intay lulmoodeen hurdo la dhacay. Xilliyadaas ayay ururka Al-Shabaab badanaa yay gaadan. Hase ahaatee guutooyinkan labada guuto ee ku sugan Owdheegle waxaa lagu sheegay in aan qaadba aynsa cunin, ay yihiin rag salaada ilaaliya iyo wixii calooshooda ay geliyaan intaa keliya inay ka fikireen, dhufaysadoodana adkaysta. Markii ururka Al-Shabaab ay isku dayaan in ay weerar soo qaadaanna, markaste waa ragga afka dhulka u geliyay.
Madaxweynuhu hambalyo iyo bogaadin ayuu ciidamada dusha kaga tuuray. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in uu ka go-on yahay dagaalka ururka Al-Shabaab, isagoo madaxtooyada Villa Soomaaliya ku jiray, mukayfna u shidhnaa oo guri cad dhex jiifay. Wuxuu ka doortay in uu baxo oo uu dariis uu xidho, qoortana uu gashado cumaamad, isagoo meel baadiya wareegahaya. Walow la dhahay madaxweynuhu xitaa caafimaadkiisa habeen daa-in wuxuu qaataa kiniiniyo, waxaa laga yaabaa xanuuno dabiici ah oo jidhka ku jira oo kuwa dadka markay waaweynadan badana ku dhaca inuu la nool yahay. Hase ahaatee iyadoo waxaasoo dhan madaxweynuhu uu arko iyo wuxuu u bararay inuu mar Dhuusamareeb tago, marna Maxaas tago, marna Nuur Dugula tago oo u wareego kolba dhinac oo ciidamada uu dhiirigeliyo. Marka waxaa las dhihi karaa madaxweynaha waxaa ka go-on ciribtirka ururka Al-Shabaab ee argagixisada ee gumaadka ummadda shacab u jooga. Okay, madaxweynuhu waxaa la dhihi karaa weliba dagaalkan ninkii abaabulay wuxuu ahaa ninka la dhaho Cali Jeyte ee guddoomiyaha ee gobolka Hiiraan ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa haliyey, waana ninkii baray in la dagaalamo. Hase haatee madaxweynuhu asagoo cashir inay ururka Al-Shabaab laga dagaalamayo ka baranaya halkaas yo asagana wuxuu ka qaatay cashir, wuxuuna ku indha adag yahay inuu ururka Al-Shabaab laga adkaado oo wadanka Soomaaliya gebi ahaanba ee ay ragaadiyeen laga tirtiro. Hagaag, maanta waxaa ka dhacay dagaal gobolka Galgaduud, degmada ee gobolka Galgaduud, degmada Ceelgaras. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay halkaas. Ururka Al-Shabaab waxaa loogu geystay jab aad u xoog badan, walow wararku ay sheegahayaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka inuu halkaa uu ku dhintay. Xildhibaanka magaciisa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Maxamuud. Wuxuu ahaa maalmo ka hor ayuu wuxuu dhahay Shabaab waan iska celinaa, waana ku shahiidinaa, waana la dagaalamaynaa. Marka maanta wuu shahiiday, wuxuuna ku dhintay Ceelgaras oo dagaalkaas ayuu ku shahiiday. Ciidamadu Ceelgaras bay qabsadeen, horay ayayna oga sii ruqaansadeen. Waa ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa macawisleyda ayagana reer Galmudug, waxaana wehelinaya ciidamada militariga dalka Soomaaliya, kuwa Gorgor iyo Danab, kuwaas ayaa iyagana yaa weheliya. Ciidamadaas weli horey bay usii siqahayaan, waxayna rabaan degmada Ceelbuur in ay gacanta ku dhigaan oo saldhigga ugu weyn ee gobolka ay ka hagaan ah inay ururka Al-Shabaab laga qabto. Madaxweynuhu halkaas ayuu calanka saa oga babinhayaa. Dhuusamareeb ayuu hadda maalmahan tegey, walow madaxweynuhu uunsa istaagininba oo habeen markaad meel ku ogaatay habeenka dambe haddana meel lagu sheegayo oo uu yahayba nin jahad ku jiro halyey ah. Hagaag, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Master Qoorqoor waxaa lagu eedeynhayaa in uu dagaalka asagoo xagal haraatihaya dhabna aysan ka ahayn. Hase ahaatee waxaad moodaa in uu Qoorqoor ay ka tahay dhab, guul buuna soo hoyey. Waa midka maanta qabsaday ee degmada ka qabsaday ururka Al-Shabaab Ceelgaras, ninkii maanta ka qabsaday ayuu ahaa. Waxaa kaloo la jira wasiir TikTok oo asagana farta lagu fiiqayo lalahaa war ninkan asagana wuxuu xadhig hoose la leeyahay ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee waxaa waa madmadow iyo kala shiki, hadba markuu ciidanku ay dhibaato soo gaadho dadku shiki ayaa gelahaya. Marka waxaa la dhahaya ma taliyaasha ciidanka lacag qaatay, ma wasiirka gaashaandhiga wax qaatay, ma maamulka markaa ciidamadu meeshu dagaalku dhacay ninka ugu weyn oo markaa ku sugan baa wax qaatay, shiki baa iman. Laakiinse hadda waxaad moodaa inay madaxdu caynka ay dhexda ku xidhatay oo nin walbaba uu qaatay cumaamad yar iyo diriis. Hadda Qoorqoor 2 isbuuc 3 isbuuc uu duurka ku jira, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Asna dagaalka waxaad moodaa ninkaas in ay dhab ka tahay. Si kastaba ha ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa waxaad moodaa in ay u soo jeedsatay ciribtirka khawaarijta, dabargoynta dhibaatada ku haysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leenahay kuwaas ummadda Ilaahay ha dhaafiyo oo ha baabiyo, dadka way dhammayn yeeni. Ikheeray, qodobada wararkeeni intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo intaan midkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo kulanti dambe. Barnaamijka sheer gareeya, like-tana ha iloobina.